Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo yeeshay kalfadhigoodii 61aad, kalfadhigaasi oo ugu qabsoomay habka maqalka iyo muuqaalka, islamarkaasina uu shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinayay ku-xigeenka madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa waxaa golahaasi lagaga hadlay xaaladda guud ee waxbarasho ee dalka, shaqaalaha aan joogtada ahayn ee ka howlgala hay'adaha kala duwan ee dowladda, iyo sidoo kale xeerarka shaqaalaha dowladda iyo siyaasadda qaranka ee shaqa abuurka Somaliland. Waxaana ugu horreyn wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland uu golaha warbixin ka siiyey heerka waxbarasho ee dalka iyo sidoo kale himilooyinka waxbarasho ee ku qotoma maamul daadejinta waxbarasho, tayeynta waxbarasho iyo fidinta waxbarashada dalka oo dhan. Waxaana wasiirku xusay in 1516 degsiimo ay Somaliland ka kooban tahay, 620 degsiimo oo u dhigmo 40% aanay lahayn adeegyo waxbarasho asaasiya. Waxaanu tilmaamay in 3da sane ee soo socda ay wasaaraddiisu qorsheynayso inay degsiimooyinkaasi u fidiso adeegyo waxbarasho. Dhanka kalena waxa uu sheegay inay ku howlan yihiin daadejinta maamulka waxbarashada guud ee dalka oo dhan. Wasiirku waxa uu sidoo kale hoosta ka xariiqay inay ku guda jiraan tayeynta heerarka kala duwan ee waxbarashada, isagoo xusay inay bilaabayaan tayeynta jaamacadaha dowliga ah, sidoo kalena ay qorshe u sameeyeen tayeynta jaamacadaha gaarka loo leeyahay. Golaha wasiirada ayaa intaasi kadib go'aamiyey dhaqangelinta go'aamada ay golaha u soo jeediyeen guddida uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ka koobnay toddoba wasiir iyo guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda, kuwaasi oo hore loogu xil saaray inay ka go'aan gaadhaan, go'aan kama dambaysana ka soo saaraan qaabka loo marayo shaqaalaha ku-meel gaadhka ee ka howlgala hay'adaha kala duwan ee dowladda. Qodobadaasina waxaa ka mid ahaa in tirada shaqaalaha ku-meel gaadhka ee ku jiray warbixinta hay'adda shaqaalaha lala wadaago golaha wasiirada oo dhammayd 1009 qof, kana kooban 19 wasaaradood iyo sagaal hay'adood, oo ay madax taabasho, qiimeyn iyo hubin ku samayso, soona saarta liiska kama dambaysta ee rasmiga. In shaqaalaha ku soo baxa liiska rasmiga ee shaqaalaha ku-meel gaadhka loo aqoonsado inay yihiin xubno shaqo carbina kula shaqaynaya wasaaradaha iyo hay'adaha ay ka tirsan yihiin, sidaasina ay ku diiwaangeliso si kumeel gaadh hay'adda shaqaalaha dowladdu sanadkan 2020. In iyadoo la raacayo sida uu dhigayo habraaca sharciga ee shaqo qorista iyo xulista ee hay'adda shaqaalaha dowladdu, ay dhammaan xubnaha shaqo carbinta loo diiwaangeliyo lagu daro miisaaniyadda 2021-ka, iyadoo wasaaradda iyo hay'ad kasta tirada rasmiga ay diiwaangelinayso hay'adda shaqaalaha dowladda kusoo darsanaya oo daraska miisaaniyadda ay sanadka 2020-ka leeyihiin. Wasaaradaha caafimaadka iyo waxbarashada oo tirada shaqaalaha ku-meel gaadhka ah ee qodobka koowaad ku cad ku jirin, kuwaasoo aan liisaskoodu soo gudbin, waxaa la hogaamiyey in dib loo dhigo loona qaybiyo 2da sane ee xiga, maadaama tiradu badan tahay, laga bilaabo sanadka 2023-ka ilaa 2024-ka. Waxaa si rasmiya gebi ahaanba loo joojiyey lana mamnuucay qaadashada xubnaha kumeel gaadh ahaan wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda uga howlgala sifo kastoo ay tahay. Wasaaradaha ama hay'adaha go'aankani kadib qaata shaqaale kumeel gaadha waxaa loo aqoonsanayaa sharci darro baalmarsan xeerka shaqaalaha. Ugu dambeyntii, golaha wasiirada Somaliland ayaa cod aqlabiyada ku ansixiyey xeerka shaqaalaha dowladda oo kaabis iyo wax kabedel lagu sameeyey. Sidoo kale waxa uu golahu dib u dhigay doodda siyaasadda qaran ee shaqo abuurka Somaliland oo wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoysku ay golaha hor keentay.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.